Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Taako Media. Qodobada wararkeena ugu duuruna waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada magaalada Beled Xaawo iyo Janan oo amar culus duldhigay. Xogta dagaal laga cabsi qaba iyo macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka aloosan xadbeeneedka ay wadaagaan labada dowladood ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya Jimcaale iyo ciidamo taabacsan oo dib ugu biiray Puntland kadib xiise dagaal oo maalmihii ugu dambeeyey ka jira deegaano ka tirsan Puntland. Waxaan kula wadaagaya macluumaadkii ugu dambeeyey cidda ka shaqaysay isku soo dumidda labada garab iyo sidoo kale isku biiridda Puntland iyo ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanada maamulkaasi. Macluumaad kooban oo urursan oo ku saabsan xaaladda Puntland iyo sidoo kale ku biiritaanka Jimcaale Jaamaca Takar ee dhinaca Puntland oo aan macluumaad kooban idinkaga hayo. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaanna waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo gal dacwadeed ka furay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhulboobka Muqdisho oo xargaha goostay. Xogta wakiilada beesha caalamka oo ka digay iyo goobo cusub oo aan ahayn goobo danta guud oo ay burburinayso dowladda federaalka Soomaaliya, guryo sharci ah islamarkaana safar looga haysta oo guud ahaanba cagta la mariyey. Macluumaad kooban oo ku saabsan xaaladda magaalada Muqdisho iyo dhulboobkii oo markaasi faraha kasii baxaya ayaan macluumaad idinkaga haya. Qodobada iyo waxyaabaha kale ee inagu soo kordha ayaad wararkeena ku daawan doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno wararka ka imanaya gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqyo xargaha goosta ay ka jiraan gudaha magaalada, kuwaasi oo salka ku haya ka gadal markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay isaga baxeen xere UK oo ku taalla halkaasi, islamarkaana ay daafta sare ee magaalada ay fariisimo ka samaysteen. Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa la tilmaamayaa inuu amar culus duldhigay ciidamadan dowladda federaalka Soomaaliya ee fariisimaha ee ka samaystay duleedka magaalada Beled Xaawo, islamarkaana garabkiisa ka baxay ka gadaal markii u weecday dhanka iyo maamulka Jubbaland. Ila loo qaateen ayaa tibaaxaya in Kenya qudheeday ciidamadii ugu badnaa ay keentay dhinaca xadka, kuwaasi oo militariya. Dhinaca magaalada Mandheera ayay wararku tilmaamayaan in ciidamadii ugu badnaa oo Kenyaan ahi lasoo dhoobay, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan halkaasi ka beeraya. Xiisada ayaa u muuqanaysa mid weji kala gelaysa, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada ayaa marba markii kasii dambeeya xargaha goosanaya. Garabyada ayaana u muuqanaya kuwa aanan markaasi kala joogi karayn, islamarkaana fooda isdari kara haddii marba ay arrintu noqoto dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ay labada garabba beerayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda ciidamo ayay ka dhaqaajisay magaalada Luuq Ganaane, halkaasi oo la tilmaamayo in cutubyo ka tirsan milatariga Soomaaliya ay ka dhaqaaqeen kuna jeedaan midkood magaalooyinka Dolow iyo sidoo kale Beled Xaawo. Xiisad culus ayaana durbaba ka dhalatay arrintaasi, waxaana la tilmaamaya garabka kale Madoobe iyo kooxdiisa inay abaabulayaan qorshayaal ka dhana guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya oo laga abaabulayo gudaha gobolka Gedo. Magaalada Dolow ayaa la tilmaamaya inuu gaarayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, ninka la yiraahda Maxamuud Sayid Aadan ayaa la tilmaamaya isaguna inuu halkaasi tegayo. Kulamo xasaasi ayuu halkaasi ka bilaabaya, waxaana uu la qaadanaya saraakiil sarsare oo ka tirsan guud ahaanba talisyada ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Gaar ahaan waxaa la tilmaamaya inuu si ambaqaadayo heshiiska horudhaca ee dhex mara Cabdirashiid Janan iyo Jubbaland, waxaana la tilmaamaya inuu tegayo gudaha magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo la tilmaamayo inuu kula kulmayo Janan iyo saraakiil kale, kuwaasoo uu kala hadlayo guud ahaanba sida laga yeelayo xaaladda murugaysan iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee jira. Tallaabadaasi oo la tilmaamayo in maalmihii u dambeeyey dhabaha ay u xaarayeen garabyadu. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca Jubbaland ee la xiriira heshiiskan uu la gaaray Cabdirashiid Janan. Hase ahaatee wararku waxaa la tilmaamayaa in ay ilaa iyo hadda la xiriiraan guud ahaanba in lasii ambaqaado wejiga koowaad ee wadahadalada garabyada, iyadoo xiisado culus ay ka jiraan gudaha magaalada Beled Xaawo, islamarkaana ciidamo dheeraada garabyadu ay ku daabulayaan.
Janan ayaana amar ku bixiyey haddii ay tallaabo qaadaan ciidamadan in la toogto, islamarkaana guud ahaanba la qaado tallaabooyin lagu tooganayo. Waa tiradii ugu yarayd ee ciidamada dowladda ee guud ahaanba goosta, waxaana la tilmaamaya in badi ay raacsan yihiin maamulka Madoobe iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Dhaqdhaqaaqiyo xoogan ayaana la tilmaamaya durbaba inay bilaabeen. Xaaladda ayaana u muuqanaysaa mid marba markii kasii dambaysa faraha kasii baxaysa, oo dhaqdhaqaaqyada ayaa la tilmaamaya in ay siyaabooyin kala duwan uga jiraan daafta sare ee magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale gudaha magaalada. Wixii macluumaada u qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee markana Puntland, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyihii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay u egmatay deegaanada Puntland, isla markaana loo magacaabay inuu noqdo taliyaha guutada 55aad, waa 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada Puntland. Jimcaale Jaamaca Takar ayaa la tilmaamayaa in lagu qanciyey inuu u dulmo dhinaca iyo Puntland, islamarkaana uu ku biiro maamulkii hore uga tirsanaa. Taliyahan ayaa hore u ahaa taliyaha ciidamada Danab ee maamulka Puntland, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaysay in ciidamada Puntland ay kala furfurto, islamarkaana Jimcaale Jaamac Takar ay ku biriso dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Wararku hadda waxa ay tilmaamayaan in jananka iyo ciidamadiisu ay ku biireen dhinaca Puntland, islamarkaana ay dib u sii ambaqaadayaan inay wada shaqeeyaan dhinacyada. Waxaana la tilmaamayaa in uu ka shaqeeyay arrintan madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Farole, kaasi oo la tilmaamayo inay heeb wadaag yihiin Jimcaale Jaamaca Takar. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba hadda xaaladu ay degan tahay, islamarkaana keliya maamulka Puntland hadda uu awoodda saarayo dhinaca iyo magaalada Gaalkacyo si loo dejiyo xaaladda. Ayaana la tilmaamaya in ciidamo dheeraada halkaasi laga abaabulayo, islamarkaana la keenayo deegaanada maamulkaasi. Wixii macluumaada oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gala dacwadeed ka furay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka gadaal markii ay ku eedeeyeen dhulboobka oo tirada sii beelay, islamarkaana guryo aanan ahayn kuwa danta guud, islamarkaana sabarloogooyin iyo sharciyo haysta oo cagta la mariyey, kuwaasi oo ku yaala degmooyinka Boondheere iyo sidoo kale Waa Beri ee gobolka Banaadir. Tallaabadan ayaa la tilmaamaya inay daba socotay ka gadaal markii qorshayaal maalmihii u dambeeyey ay wadeen ganacsato guud ahaanba uu qalinka ku duugay madaxweynuhu, islamarkaana uu ansixiyey guryo burbursanaa, islamarkaana dibu dayactir aan helin, kuwaasi uu amar ku bixiyey madaxweynuhu in cagta la mariyo islamarkaana la dhiso. Waxaa la tilmaamayaa sidoo kale in la burburiyey dhul danta guud aan ahayn oo shacab ay degnaayeen, islamarkaana isku raran ahaa oo degmada Waaberi ku yaala, waana xaafadda Buule Eelay. Maalintii saddexaad ayaana xiisad culus ay ka taagan tahay, dhaqdhaqaaqyada ayaana culus. Waxaana la tilmaamayaa dowladda federaalka Soomaaliya in lagu cadaadinayo in dhul boobka ay joojiso. Mucaaradka ayaa galdacwadeed furan waxa ay ka gudbiyeen madaxweynaha, islamarkaana wakiilada beesha caalamka ayay u direen. Waxaana la tilmaamayaa madaxweynuhu inuusan dheg jalaq u siinin waxa soconaya, islamarkaana uu tagay deegaanada Puntland, halkaasi waa deegaanada maamulka Galmudug, halkaasi uu kaga qayb galay munaasabada kasoo wareegatay asaaskii maamulka Galmudug. Waxaana la tilmaamayaa xiisadu inay wejiyo kala duwan leedahay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu marba markii kasii dambeeya ay cirka isku sii shareerayaan. Wixii macluumaada oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.